Hadda waxaa si toosa khadka ugu jira Cabdiraxmaan Maxamed Saahid oo ah maarayaha guud ee shirkadda Falcom. Cabdiraxmaan, shilkan baabuur ee ka dhacay maanta duleedka magaalada Jigjiga saaka, imise qof ayaa ku dhintay, balse laakiin imise qofaa ku dhaawacmay?
Walaal, gabar baa ku dhimatay, laakiin dhaawacyada way xooga way banaan hore, laakiin dadka hadda ku haray daktarka shan qof weeyaan. Dhammaantood shantoodna dhaawacyadooda way sasaaran yihiin. Waa gabadha baa ugu daran oo gacan ka jaban, skiinkuna ka dhaqaaqay gacanta. Dadku dhaawacyadooda inta badan way ladan yihiin.
Marka dhibka ugu weyn ee caqabadda ilaa hadda xal uma haysaan, waa markii imisaad?
Waa markii afraad wey.
Waa baabuurtii Muddo 2 sana shilka galaan.
Muddo 2 sana.
Markaasoo lama oran karo in inaad ummadda adeegsaan oo ku fashilanteen oo inaad shirkadda intaad daraasaad samaysaan, aad deetana daraasaadka ogaataan caqabadda dhibku meesha ka jiro, kadibna ummadda aad u adeegtaan, mayna ahayn?
Wallahi mar horaan dabca inaan joojino, laakiin ummadda aan adeeg badan u baahnayd oo meel ay u dhaqaaqaan aan haysanin. Marka cabashooyin badan oo ummadda looga imanayay baan kolba kusoo celinaynay, laakiin hadda ilaa wakti dambe intaa aan go-aan adag ka gaarayno, baaritaan dheer samaynayno, wax adeegoo samaynayno ma laha. Shirkadda samaysa waa Chinese, laakiin injinka iyo gearbox waa Maraykan iyo bareegyaduna waa Germany. Marka de xagga designka ama waxaa laga sameeyey kuwa badan bay leedahay, laakiin weli maanaan ogaana ciladana waxay tahay, laakiin waa aad baa loo kantaroolay quality, waa European standard.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.